Kulan habboon saaxiibayaal, daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa YouTube channelkani Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena kaga bogan doontaan haddii Eebweyne uu idmana waxaa ka mid ah Farmaajo oo teendhada Afisyooni maanta la tagayo tiradii ugu badneed ee xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee dalka. Musharaxiinta oo xalay si rasmi ah u bilaabay bixinta lacaga laaluusha oo ay ku doonayaan in ay xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha aqalka sare uga helaan codadkooda si ay ugu soo baxaan tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Muqdishona maanta inta badan wadooyinka caasimadda waa ay xiran yihiin, waxaase si rasmi ah u dhaqangalay amar ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliyeed. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadan idinkugu soo gudbin doono intaynu ku guda jirno baahinta warka Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadanu halkan aynagu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya xogaha wararkeena. Daawada qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose ee commentiga kaga soo aragtay dhiibo. Waa tahaynu ku bilaawno markan qadar adeega bulshada.
Ma doonaysaa in aad barato Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma doonaysaa in aad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsi ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba waalid, waxa uu dugsiga Al Rayaan Online kuu diyaariyey hab casri ah oo online ah, waxaana kuugu diyaara macalimiin saacidaya ubadka haddaanay garanaynin luuqadda Soomaaliga. Maadooyinka dugsiga lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka, hingaada Carabiga, ducooyinka, siirada rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, tarbiyada ubadka yaryar. Sidoo kale xaruntu waxa ay waalidiinta ku nool qurbaha ee aan ku hadli karin afka Soomaaliga u haysaa fursad ay ku baran karaan qorista iyo ku hadalka af Soomaaliga. Kama marna barashada xisaabta oo lagugu barayo Soomaali ahaan. Wixii faahfaahin intaa dheer, fadlan kala xiriir Alrayaan Qur-aan Online lambarada shaashada idinkaga muuqda.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal, daawadayaal, soo laabasho waxnaynu ku bilaawno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen. Madaxweyne Farmaajo ayaa teendhada Afisyooni la tegayo xildhibaanadii ugu tirada badneed, kuwaas oo maanta si rasmi ah loogu wado inay ugu doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4ta sane ee soo aadan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa saacadaha soo aadan waxa uu tegi doonaa teendhada Afisyooni, halkaas oo maanta ay qorshuhu yahay inay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maanta oo ah maalin taariikhi ah kuna asteysan 15-ka Meey, markii la aasaasay ururkii gobonimo Soomaaliyeed ee SYL, waxa ay ka dhigan tahay maalin kale oo taariikhi ah oo ay Soomaaliya dooranayso madaxweynihii 10aad ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa la qeexay in xildhibaano tiro badan uu teendhada la tegi doono saacadaha soo aadan, kuwaas oo 48-dii saac ee ugu dambeysay si weyn ugu mashquulsanaa xafiiskiisa, isaga oo xubno cusub ama wejiyo cusub garabkiisa ay kasoo muuqdeen. Warar soo baxayana waxa ay qeexayaan islamarkaana ay caddeynayaan in madaxweynaha marka uu tago teendhadaasi ay la tegi doonaan xildhibaanadan iyaga oo galbinaya. Sidoo kalena waxaa la shaaciyey in qorshaha ugu weyn ee xildhibaanadan marka ay iyaga oo galbinaya geeyaan teendhada, haddana ay tahay in iyaga oo galbinaya oo madaxweyne isagoo ah ay kasoo galbin doonaan dhinaca iyo teendhada Afisyooni. Inkasta oo tartankan loolankiisa cidna aan loo saadaalin karin, haddana waxa ay inta ugu badan ay dadka falanqeeya siyaasaddu ay qeexayaan inay suurtagal tahay in dib loo doorto Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Xildhibaanadan ayaa qaarkood waxaa si weyn gacan ugu lahaa inay kasoo mid noqdaan baarlamaanka labada aqal ee dalka, maamul goboleedyada dalka hoggaankooda, iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin mucaarad ah oo dhaqaalo fara badan ku bixiyey. 48-dii saac ee ugu dambeysay isbedelo cusub oo dhinaca siyaasadda ayaa dhacay, iyada oo garbihii sida weyn ugu duulayeen mucaaradka qaarkood ay kasoo muuqdeen garabka Farmaajo, halka xubno muxaafad abel lahaana ay dhinaca iyo mucaaradka ku garab ay noqdeen, taas oo loo sababeynayo inay tahay arrin la xiriirta ololaha iyo loolanka oo aada u sareeya. Wixii warar ay kusoo kordho doorashada teendhada halkan ayaan si toosa idinkaga soo tabin doonaa.
Haddii Eebweyne widmo. Markan haddii aynu eegnana qodobada kale ee warkeena qaybta ka ah, musharaxiinta ayaa xalay waxa ay bilaabeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bixinta lacago ay ku iibsanayaan codadka xildhibaanada. Warar soo baxayana waxa ay sheegayaan in guryaha ay Muqdisho ka degan yihiin iyo hoteelada musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalay mashquul baahsan laga dareemaya. Dhaqaale aada u fara badan ayaa la kala qaatay oo la doonayo in lagu iibsado codadka xildhibaanada golaha shacabka, taas oo laga digayay. Waxaa la sheegayaa in lacago aada u fara badan oo ku dhow dhowr milyan oo doolarka Mareykanka ah in lagu kala qaatay xalay magaalada Muqdisho, iyada oo ballamo la kala galay, taasoo la xiriirta in codadka xildhibaanada si toos ah siyaasiyiinta musharaxiinta mucaaradka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay iibsanayeen. Siyaasiyiinta ama musharaxiinta la qeexay inay si toos ah arrintan ugu lug leeyihiin ee codadka iibsada waxaa la sheegayaa inay ka mid ahaayeen Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo u muuqanaya kuwo dardar ku socda ololahooda doorashada oo markan u muuqda in saacadihii ugu dambeysay lagu jiro. Saacado yar ayaa inaga xigta qabsoomidda doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo musharaxiinta sanadkan dhaqaale fara badan ay ku bixiyeen loolanka doorashada. Waxaa laga dhowr sugaaba waa natiijada doorashada ka qabsoomaysa teendhada Afisyooni. Geesta kale, ammaanka caasimadda Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey. Waxaa si toos ah u dhaqan galay amar ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waddooyinka caasimadda Muqdisho ayaa badi xiran maanta, waxaana lagu arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira booliiska, militariga, nabad sugidda. Sidoo kale waxa ay wataan gaadiidka nooca dagaalka iyo dabaabaadka oo waddooyinka qaarkood ay ku jiran yihiin. Isgoysyada qaarkood ee caasimada dalka ayaana la ogoleen wax lug ah. Waxaa si toos ah xalay abbaara 9kii fiidnimo u dhaqan galay amarkii ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo bandow 2 maalin ah lagu soo rogay magaalada Muqdisho. Wararka waxa ay intaa ay ku darayaan in dadka qaarkood xitaa loo diidan yahay in meelaha qaar ay lugta ku maraan, iyadoo ciidamadu ay si weyn u hubinayaan. Taliska booliisku ayaa shalay shaaca ka qaaday inay diyaariyeen gaadiid nooca gargaarka degdega ah oo loogu talagalay dadka ay la soo gudboonaadaan xaalado aan suurtagal ahayn inay cagtooda maalaan amaba aysan suurtagal ahayn inay isticmaalaan waddooyinka ay u baahan yihiin inay la xiriiraan lambarka gaaban ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed si degdeg ahna loogu adeego. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Dhame Cabdifataax Aadan oo warbaahinta kula hadlay gelinkii dambe, waa gelinkii hore ee shalay, ayaa shaaca ka qaaday in ay si weyn ciidamada booliiska ugu diyaar garoobeen inay gacan siiyaan dadka danta yar iyo dadka liita ama dadka jilicsanba. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ayaa aad ka daawaneyseen channelkeena Libaaxyada Geeska. Waa inaga intaad ku mahadsantihiin daawashada warkan mid lacayna dib u kulmi doono. Nabaadiina khiyaaray.